Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa goosgooska filimka lagu magacaabayo Fa Fa Ba. Fa Fa Ba aa la dhahaa, saaxiibayaal. Waa filim Malayalam. Malayalam awalba macnaha magac fiican laga sugayo, magacyo kala jinijiniya oo jaanjaana ku imaanaa, sida Kalamkafaal oo kale ah ku imaanayo. Filimkan horta goosgooskiisa waa sugaya, saaxiibayaal. Weliba tiyaatarka markii la saaro aad ayaan u sugayaa, maxaa yeela dhe actor ayaa kusoo laabtay oo baryahan kiiska maxkamadda iyo waxyaabo noocaasa ka daba wareega, waana atoorihii lagu magacaabayo Dileep oo dhowr muuqaal ka hor aan idiin soo bandhigay in ismaamulka Kerala maxkamadooda ay fasaxday oo dembi lagu eedeeyey inuu gabar u kufsaday. Sidaa darteed marka goosgooska Fafa Ba lagu magacaabo waxaa ku weheliya wiilkan Dilip Mohanlal. Tan xiisaha badan waxaa waaye filimka Mohanlal ayaa muuqaal special video oo kule oo asagana xarakeynaya filimka dhan. Waxaa waaye qaar aan inaba aan caadihayn. Bal horta intaana ka falanqoonin, ila daawada bal, saaxiibayaal. Go.
നമസ്കാരം. നിങ്ങൾക്ക് എന്നെ മനസ്സിലായി കാണും, കാരണം ഈ നാട്ടിലെ മുക്കിലും എന്റെ മുഖചിത്രമാണ്.
Namaskar. Seetiin kulaha. Xariifkaas waa shaarbaha.
നമ്മൾ ഒരാളുടെ തല പിടിച്ചതിന് ശേഷം നമ്മളിങ്ങനെ തണ്ണിമത്ത കെട്ടിയ പോലെ.
Smart.
I will take you to the miraculous universe of the most wanted person you're searching for.
ഇത് ഞാൻ കലക്കും.
Xarako iyo style waa dhameeyay odagaan.
Advocate Mukundan വീണ്ടും സന്ധിക്ക് പറയ്ക്കും വണക്കം എന്ന് സാധാരണക്കാരൻ.
അതായത് ഈ സാധാരണക്കാരൻ.
അതിപ്പോ പറയാൻ കഴിയില്ല.
ജനങ്ങൾ മുഴുവൻ
Yoo noqon doonaa ninka kale ee xun kulahaa.
എല്ലാവരുടെയും കണ്ണുകളിൽ നീ മിന്നി മിന്നി തിളങ്ങും.
ഇതവന്റെ ഒടുക്കത്തെ കളിയാ. ഇതോടെ അവന്റെ ഷോയ്ക്ക് ഞാൻ കർട്ടനിടും.
അതായിരുന്നു ഞാൻ കാത്ത് കാത്തിരുന്ന എന്റെ comeback.
Sheekada askar iyo tuug waa dooli iyo yaanyuur, bisad iyo jeer aan dhehe.
சட்டம் தன் கடமை செய்யும்.
അവനും അണ്ണനും ഒരുമിച്ച് ചെയ്ത കാര്യങ്ങൾ.
Waa kanaa xarif. Xagga eega kulaha, xagga eegaa la yidhi askariga adi. Asna ciyaal suuq kaloo filimka uu ka yahay adi de adi si loo ciyaarayo. Laba ciyaal suuqa esesho adi. 18-ka Disembar ayaa la daawanaa. Isbuucan hadda aan ku jirno isbuuciisa kale dhammaadkiisa ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Waxaa waaye isla Mohanlal ayuu tiyaatarada ku cariiri doonaa, maxaa yeelay filimkan isbuucan, isbuuca soo socda, isbuucan nagu soo aadan, jimcaha nagu soo aadan aan dhehe, saaxiibayaal, oo berri ah waxaa la saari doonaa filmo oo baalkii Malayalamka aana ku jirin. Isbuuca dambana filimkan ayaaba soo bixi doona, Fafa Ba la dhahaayo, oo Diliib iyo Mohanlal hogaamiyaha ay ka yihiin. Isbuuca kusii xiga haddana waxaa soo baxaya Mohanlal filimkiisii Farshaba. Marka ayaga la ishaysta le cid haysata malaa, keligooda macnaha isku cariirinayo box officeka. Sidaa darteed marka goosgooskan horta xarako wiilkan lagu magacaabo Diliib iyo Mohanlal waa isku team waaye, isku da' waaye, isku waqti waaye labadood. Ani waaba isla sugayo filimka markii la dhahayo waa la sameynaa, waxay ahayd 4 bil ka hor, waa sugayo filimkan. Sidaa darteed maanta ayaa goosgooska laga soo bandhigay. Innaba caadi ma maantana ma ahane, waa shalay, saaxiibayaal, shalay laga soo bandhigay. Aniga 4 star ayaa siiyey iyo bar. 4 star waxaa waaye atooraha caadiga goosgooskiisa, laakiin halka bar kale waxa barka waxaan ugu daray Mohanlala style yar oo xarakaha kusoo darsada. Marka afar xidig iyo bar ayaan ku tuura, saaxiibayaal, filimkan. Asxaabi, waxaan u boodaynaa laba filim oo movie reaction ah oo baalkii oo Hindi ka baxsan. Midna filimada Hollywoodka uu yahay, midna uu yahay film Indonesian oo horror. Labadaba horror horror waaye, adi waa kala daran yihiin, laakiin annaga waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Abdani Man Jaya. Film la dhahayo waa af Indonesian waaye hadalkaas, Abdani Man Jaya af Indonesian waaye, laakiin filimka magaca labaad oo leeyahay Al Aksar ayaa la dhahaa. Markii magacaas af Indonesianka af Ingiriis markii loo bedelo Al Aksar uu noqonaa. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, innaba caadi maaha. Horrorkii ahay, cabsida hal family. Sheekada dhanba waxay ka bilaabanaya, saaxiibayaal, family ganacsataa guri ku wada nool ah. Odayga aabahood ah waa yeel waaye.
Shirkad oo mudaawaadka samayso, oo mudaawaadkaas markaad isticmaashid waxaad noqonaya dhalinyaro adoo duq ah aa dhalinyaro caadi isku bedelay adi. Waxaa dhacaya marka odaygii oo ganacsadaha ay ilmaha dhalay guriga ayagoo la joogo lagu buuqaayo, "Aabe, naga gad warshadaas, aabe inta gad, aabe inta ya" la dhahayo. Odayga uu xanaaqsan yahay, Abohelow gaclisidiisa u tegaa, wuxuu leeyahay waa soo qubaysanaa. Markuu musqusha galo uu soo baxo, wuxuu soo baxa asoo dhalinyaraaba adi. Atirishada waa yaabayba filimka. Atirishada waa halka qof iyo hal wiil iyo hal atirisha bisaa hari doono. Magaaladii dhanba iyo gobolka wixii dhan waa isla wada kacayaan. Markii uu la arko waxaa leeyahay, "Aabo, maxaa isticmaasha camal?" "Waa aniga daawadan waxaa waa shirkadeedaa soo saartay, waa ujeedin ciro maa igu taalo, aniga macnaha da' maa ahay, saan waaye." Meesha ayadoo lagu buuqaayo aa hal mar odaygii isbedelaaba. Waxaa inta dhan waxaa kasoo baxaya nabaro gadguduuda, jirka waa isbedela, waa isbedelaa. Hal mar oo wuxuu ku boodaaba wiilashiisa mid ka mid ah oo necbaay wiilashiisii. Waxaa kaaga sii daran, midka ku boodayo waa mid uuba necbaayba marka horeba odayga. Marka uu wiilkan uu neceb yahay aabihiis, aabahana wiilka uu neceb yahay, kiiyuu ku boodaya. Kii marka ku boodo cuno maaga, marka cun maago canugii aabihiis wuxuu ku dhufanaa fallaaro madax ka gelina. Asaaba dembi loo raacaa, "Aabaha maxaa u dishay? Maxaa saa u samaysa?" ayaa la leeyahay. Nin kale horar waaya, bahalo isku bedelay. "Maxaa saa u dishay? Maxaa waa saa u yeeshay?" Banaanka haddii la fiiriyo, guriga banaankiisa haddii la fiiriyo, asxaabaaba micnaha wax jafoosaba, micnaha wax lee la cunoyaa, kii la cuno waa soo kacoyaa, bahalo isku bedelaa. Laakiin waxa kaa yaabinayo waxa ay tahay dadka atirishada gabadha soo hari doonta iyo wiilka yarkaa waxay ku badbaadayan laba maray badbaadayan. Labada marba waxaa badbaadinaya roob. Roob markuu imaado jaa dadkii oo horarka ahay storia ku wada dhegeyso, nooc kale ayay noqonayan, ma dhaqdhaqaaq dhan ma sameynayo. Roob markuu imaado, roobkii ma joogsaday, waxa wale meeshii lagasii bilaaba carab le xagga kasoo laabanaya arkay iyo dadku cararayo. Warsaan ma la isku jafinaan ku dhahay, ma aqaan inaan ku qarwi doonaa umaleynaa caawa kulley, laakiinse shaydaanku waa la iska naarahay. Laakiin filimkaas Alexer la dhahayo waa film Indonesiana, saaxiibayaal. Aniga kulley xidiga ma sii karo filimka, waayo anaaba ka cabsadabe. Waxaan isleeyahay amuu hortaada kasoo baxoya, isleeyahaaba anaaba difaac ku jiraba. Adiga calaayi taxal Alexer soo daawo, waxaa siisidna ila soo waraa. Laakiin anigu si hoosaanba isaga soo tuuraa. Waxaan siinaa aniga 3 xidig iyo bar aan siinaa, maxaa yeele cabsidiisaa tiro badanba, maba la sii karaa afar xidig. Waxaa la sii karaa waxaa mar labaad, mar saddexaad aa kusoo cegsi kartid, aa kusoo cesho kartid, mar afraadaa la sii karaa four star iyo five star. Laakiin kan cabsi waa mar labaad maba shidi kartid, wadnahaasba maku siinaayaba inaa shidid. Wadnihii aa filimka ku daawan lahayd maba ku siinaayo, waaba cabseeba meeshiisa ayaga jooga. Marka saddex xidigaa siinaa. War waxaan ku dhahay kala joogsi mala, xataa saldhigga booliska waa la isla tegaa. Ma gobolkii oo dhan wuxuu noqonaa wada horar. Gobolkii oo dhan waxaa kasoo haraya hal wiil oo yariis ah iyo naaga iyo atirishada kasoo haraya bis. Wixii familkii gabadh, wiilka hooyadiis, familkii, asxaabtii, ehelkii, qaraabadii, dum bahala laisku bedelaaba. Kadib adigu calaayi taxal filimka qayb labaad oo leeyahay markii la sameeyo ayaan arkaynaa, laakiin qaybta labaad aan ka war sugaynaa. Indonesian Films waan kaa sugaynaa qaybta labaad. Kulley magaalada la isla soo galaa qaybta labaad markuu dhammaan rabo, waxaa lagu tusaa magaalada iyadoo la joogo, dabaqyada ay dhisan yihiin, oday iyo oday waayeel ah xaaskiisa ag taagan iyo xaas kaloo waayeel ah. Waxay leedahay musqushaa galaa. Musqusha markay kasoo baxdo waxaa lagu tusaa ayadii oo dhalinyaro iska soo dhigto. Wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay hadda? Duqleebay ahayd bay aaw ciradii ay leedahay." Meeshaana waxaa laga tusaa dhaladii filimka bilowgiisa bahalka ka bilowda lagu tusaa. Magaaladii yaa la joogaa. Marka qaybta labaad aan ka warsugaynaa, saaxiibayaal. Halkaasaan ku dhaafeynaa. Primitive War waa film Hollywood ah, saaxiibayaal, oo sanadkan soo baxay. Innaba caadi ma aha filimada weerada ah lagu sii dara diinsoor, bahal bahal oo wax cunaayo, innaba caadi ma aha. Haddana habka loo dhigay, war kuwa filimkan sameeya innaba caadi maaha. Noo jixin jix waaye, atooraa noolaaha iyo atirishadaa inta ka imaahee iyo habar waayeelaa badbaadee iyo macnaha militariga dalkaa wax badbaadaa iyo iska dhaaf, iska iloow waxaas, adiga xaggaas iska dhig. Adiga filimka wuxuu ku bilaabanaa team oo guri la dhahayo guru mala magac baasay leeyihiin oo mishiinada halista inta badan loo dira ayaa jirta. Toddoba nin, toddoba nin leeyihiin ayaa umaleynaya, lix lix nin wax saas waaye. Mishiinada halista loo diraa, wax walba way soo sameynayaan. Askar oo waxaa laga afduubanaa baalkii Maraykan ah, kuwo wax afduubanaya Ruushiyaan ah, way kasoo badbaadinayaan. Vietnam ay la dagaalamayaan. Meeshan intee waa mataqaanaa? Vietnamaa la joogaa. Filimka horta meesha lagu sameeya waa Australia, keemaha Australia, laakiin filimka wuxuu ku socdaa ayadoo la joogo Vietnam. 1960-kii ayaa la joogaa, xilligii Midowga Sofiyeetka iyo Mareykanka ee Vietnam isku haysteen waaye. Mareykanka iyo Vietnamka way isneceb yihiin. Ruushiya duurka waxay u joogtaa marka meel waxaa lagu baxriminayay uraniumka oo gantaalada nuclearka laga sameeya aa duurka lagu dhex baxriminaya. Kuwa Ruushiyana waxay sameynayaan marka Waxyaaba intay isku sameeyaan waxay kasoo saarayaan dinosaur oo yar ay kasoo saarayaan lix xabaa. Dinosaurkii kuwa weynaadaba, dinosaurkii markuu kuwa weynaado, wixii soo saarooba cunaa, wixii sameeyo cunaa, duurkuu galaa, waa weynaanayaan. Haddana bahalo kala biibiibayaa soo baxayo. Wax allaala wixii duurkaa soo galo kabtee maarag. Duurkana maxaa yaalo? Projectigii nuclearka lagu sameynayo ayaa duurka yaala. 1960-ka yaa la joogaa. Maraykanka marka wuxuu soo diraa lixdii nin oo muhaligiinta ahay. Waa xilliyadii ay jireen ciidamada Rangers, xilliyadii la dhihi jiray waa Rangersta duulo. Soomaaliya markii la yimaadaa waxay la tusee Rangersta alaabtii la dhihi jira waaye. Kolley marka lixdaas nina lasoo diraa oo atoorayaal ah, lixda nina ka atoorayaal markii lasoo diro, duurkiiya soo aadayaan. Duurkii markay soo aadaan, waxay arkayaan dhar militariya, jaakad militariya, dad qolfoofa, dad la cunay, dad meel yaalla ay arkaan. Duurka hadday soo galaanba oo bahalow soo socohe, meeshaana waxaa kasoo baxay dinosauro tiro badan oo yaryar ahaaday cunaaya a bilaaban. Meesha la isku cunaa, sida la isku ruugayo, askarta hadba mid loo reebanayo, hadba mid loo reebanayo. Alla ultimo dinosaurka meesha lagu soo sameeyey aa gabar tusay. Gabadhii markay tusto, atoorihii afar ay kusoo haraan, gabadhii shan ay ku tahay. Meeshii Ruushiyaanka ay deganaayeen la tagaa. Ruushiyaanka markii la tago, waxaa la rabaa goobtaas in la qarxiyo. Dowladda Maraykankana waxay rabtaa projectigaas inay hesho. Ciidamadana waxay rabaan meesha dhanba inay qarxiyaan, dinosaurka ay baabi'iyaan. Min dinosaur malaayiin maa la baabi'i karaa? Goobtii markii la tago, dinosaur yaraa meesha waxaa ku dilaya ciidamada Ruushiyaanka. Dinosauradii kalaa soo urinaa. Markay soo uriyaan, waxay arka meeshii waxay imaanayaan. Marka dinosaurka meydkaa yaalay meesha haddii la imaado, waaba kanaaba habar iyo oday oo dinosauраha imaanayo. Wixii meesha jooga baaba ay ka dhigaan. Atoorihii meeshuu ku jiraa, dinosauro fara badan waxaa imaanayo, 10 bilyan oo dinosauраha imaanaya. Ciidamo military gurmadaa imaanaya. Waa la isxabadayna, waa la isyeela, waa wax aan la isku reeban haba yaraa tahay malaha. Dinosaur waxaa arki jiray hal iyo laba film lagu jiraa, laakiin 10 bilyan oo dinosauraa aa meesha soo gelaya. Adiga wax la isku reebanayo haba yaraa tahay mal. Yar yar iyo waaweyn haddana iskugu jiraan iyo kuwa biibaayo. War waxaan ku dhahay, filimka aniga si kal iyo laama ugu raaxaysta. Aniga waana cabsada, laakiin waa ku raaxaystee. Bal soo daawada kan, four stara la siinaa. War kan cimaamadu waa leeyahay. Qofkii cabsanayo oo ku qari waayo, horta ha soo daawanin, xaggaas iska dhiga. Xataa muuqaalkan aan idiin soo duubay ha daawanina, daleed iska dhaha. Laakiin aniga four staraa siiyey kan, saaxiibayaal, waayo kan waxaa mar labaad iyo mar saddexaad waa lagu ceshan karaa. Kulley marka aniga muuqaalkeen halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.